Waxaan aad iyo aad ugu dadaali doonaa midnimada ummadda inaan ka shaqayno, ninba sibuu u yaqaanaa, laakiin inaan ballaadhinno fagaarayaasha, inaan la hadalno, inaan wada xaajoonno cid walba oo diyaara. Ciddii aan ku qancin in nidaamkani uu sida uu yahay ay kaga qayb gashana, inay si xor iyo xalaala bannaankaas afkaaraheeda iyo fikradeeda uga wadato, tacaddi iyo dhibaatooyin la isu geysanin, shacabka dhexdiisa aan lagu dagaalamin, arrimaha noocaas inayna mar dambana aynan deegaankani una noqon gole lagu dagaalamo. Intaasaan ka dadaali doonnaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta halkan fadhida, xildhibaanada oo runtii la'aantood habeen iyo maalin haddayna shaqeeyeen maanta maalinka aynaan nimaadneen, oo aan odhan karo tiimkii transitionka ee nala soo shaqeeyey runtii waxay guteen waajibaad aad u waaweyn. Dhaliil hadday jirto diinka inay nala shaqeeyaan oo ay nagula shaqeeyaan nasteex, kolkaan saxan nahayna inayna taageeraan, kolkaan khaldan nahayna inayna qabtaan. Waxaan aaminsanahay inaan fikirkii deegaankaasi ku soo socon lahaa dhanka horumarka gaar ahaan, oo horumar aan ku ekayn magaalo heblaha biyo la siiyey, iskuul baa la dhisay, aan ahayn horumar nolosha dadka ka muuqda, nolosha dadka ka muuqda oo wejiga dadka iyo dhaqaalahooda iyo inkamkooda kor u qaadaya, oo ka ballaaran fikir waxyaalaha la yidhaahdo adeegga asaasiga oo meelaha la geeyo ka ballaaran inaan ka shaqayn karnaan aaminsannahay. Bilowyo wanaagsan oo dhanka magaaliinta oo magaalooyinkana waan bilownay. Inahaasoo dhan wax ku qabsoomaya bil iyo laba maaha. 3 bilood kadib shacabku wuxuu bilaabi doonaa away wixii la sheegayey, waan garanaynaa, laakiin samir bay u baahan tahay taana in maaragtay cududaarkeeda naloo hayo xilli walba, laakiin wixii aan waan qabanaynaa qorshayaashii inaan soo bandhigno. Waad mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan marti sharafka noo timid ee halkan nala joogta, gaar ahaan maamulka Oromiya, mudane Shimelis iyo tiimkiisu, oo runtii colaaddii qacankurimiska ahayd Soomaalida iyo Oromada in la demiyo si dhaba uga shaqeeyo. Runtii dadka Soomaalida, iyadoo mas-uuliyad guud ay naga saaran tahay dalka oo dhan, dalka Etoobiya o dhan, shucuubta joogta iyo kala diimaha ah, kala qoomiyadaha ah, iskuwadkooda wanaaggooda in laga shaqeeyo ay waajib bini aadam iyo waajib muwaadin ay tahay, haddana maamulka Oromiya waxaynu nahay dadka aynu wadaagno xuduudda ee noloshooda iyo amnigooda iyo teenu ay isku xidhan yihiin. Runtii ididiila fiican baa muuqata. Waxaan ku kalsoonahay niyad wanaagga hadda jirta haddii sii socoto, labadaa shacab ma ahoo keliya Etoobiya, Geeska Afrika wax fara badan inay wada qabsan doonaan, dhibaatooyinkii iyo heeryooyinkii saarnaana ay ka bixi doonaan. Waxaan ugu baaqaynaa ururada nala tartamaya, mucaaradka ma nidhaa hadda, ururada nala tartamaya in siyaasad xadaarad leh oo tartan leh ay ku socdaan, in wixii maaragtay wanaagga ummadda ah iyo qadiyadaha ummadda masiirkeeda ah laga midoobo, oo xifaabtan siyaasadeed iyo mid shakhsi aan maaragtay looga gudbin xayndaabada u baahan ummaddan in lagu ilaaliyo.